Aad baad umahadsan tahay, Hodan Khaliif. Garoon kubadda cagta ee casriga ee artificialka ee magaalada Jigjiga, caasimadda deegaanka, waxaa 3 maalmood u dambeysay ka socda tartanka kubadda cagta gobolada deegaanka oo ay ku loolamayaan 11-ka gobol, waana markii 10aad ee la qabanaya tartankan. Haddaba waxaad moodaa in daayarta ciyaaryahanada deegaanka islamarkaana goboladu soo fahmayaan in ciyaartoydu helayaan fursad kule iibsiya oo ciyaartoy kastaba meesha dhaqaalihiisa uu ka helaya ama lagu kala iibsanayay ee sanadkani ka duwan yahay sanadihii hore. Maanta waxaa la ciyaaray Group B oo shalayto ay ciyaareen gobolka Afdheer iyo gobolka Qoraxay oo ay badiso gobolkaasi Qoraxay. Si lamida maanta waxaa iyaduna wada ciyaaray gobolada Doolo iyo Daawa oo markii koowaad kulmaya tartan kubadda cagta gobolada. Waa laba gobol oo magacyada gobolladooda isku da ka wada bilowdaan ama D ka wada bilowdaan. Ciyaarihii ka dhacay garoon kubadda cagta Jigjiga ee magaalada Jigjiga waxaa faahfaahin nooga haya wariye Cabdisalaam Badi.
Tartanka kubadda cagta ee 11-ka gool ee deegaanka Soomaalida ayaa ka socda garoonka caasimadda magaaladaasi Jigjiga, waana tartankiisii 10aad ee martigelinayo sanadkani. Horyaalkan ay ku ciyaarayaan 11-ka gool ayaa ah mid xamaasad badan oo ka duwan kuwii hore, maadaama ciyaaryahanadu ay soo fahmayaan kubadda ayna dhalinyaradu aada u xiiseynayso ka qaybgalka tartanka 11-ka gobol oo ah kan ugu miisaanka culus tartanada oo qabto xafiiska dhalinyarada ciyaaraha. Garoonka maanta waxaa ku kulmay labada kooxood ee Doowa iyo Daawa. Labadan gobol oo iyagu ahaa laba gobol oo ka wada tirsan hal group ayay labada kooxood waxay soo bandhigeen qaab ciyaareed ay u muuqatay koox walba inay rabto inay guusha ka kaanato kooxda kale. Ciyaaryahanada gobolkaasi Doolo oo iyagu waa ciyaaryahanno inta badan kubadda dhaadheer aad ka tuurayay, iyaga oo ahaa kuwa isleelaya cagta, hase ahaatee goolka ay dheliyeen ayaa isagu u muuqday mid ay kaga dheliyeen madaxa, maadaama ciyaaryahanada gobolkaasi Doolo inta badan ay ahaayeen kuwa ciyaarayay kubadda xagga sare ama madaxa. Dhanka kale, ciyaaryahanada caanka kuwa kubadda iskudhidhiibka iyo baaska gobolkaasi Daawa ayaa iyagu qaab ciyaareed qurux badan ku soo bandhigay garoonka, hase ahaatee nasiibka ayaa ka hiiliyey oo mayna noqon inay soo taabtaan shabaqa Doolo oo iyagu way ku guuldaraysteen inay gool ka dhaliyaan. Hase ahaatee wiilasha gobolkaasi Doolo ayaa iyagu 2 gool iyo waxba ka tallaabsaday wiilasha gobolkaasi Daawa. Ciyaartan waxay ku dhammaatay 2-0 ay guusha ku raacday gobolkaasi Doolo. Intaasi kadib waxaan waraysi la yeelanay macallinkii hogaaminayay kooxda gobolkaasi Doolo oo waraysi naga siiyey faahfaahin.
Iyo eberka. Saa darteed macallin, dareenkaaga iyo bal mataqaanaa sanadkan diyaargarowga gobolka Doolo uu ka yahay, qaab ciyaareedkiina hadda waan arkayna, macnaha qaybka u ciyaareen sanadkan Doolo maxaa iska bedelay? Waa sidee qaab ciyaareedkeedu? Wacdaraana dhegeysta, xaggee kala timiday?
Calaykum salaam waraxma. Niyo magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Sheekh Cabdulaahi, waxaan ahay tababaraha gobolka Doolo. Sanadkan iyo sanadihii hore waxyaabo badan oo ka duwan way jiraan oo ciyaartoy cusub oo aan keennay. Awal hore ciyaartoyga aan dibadda ka keenayn oo ma kale maanan aqoonin, aad maanan macnaha isugu dhibi jirin. Marka sanadkan diyaar garow badan baan samaynay, waan insha Allah dee guul baan Ilaahay ka baryaynaa, guushiina Ilaahay waana siiyey. Waxaanan isku daynaa insha Allah ilaa dhammaadka inaan saa u dadaalo hadduu Alla idmo.
Gruubkaad ku jirtaan macnaha markaad fiiriso iyo hadda guushaad gaadheen, maxay muhiim u tahay maanta markaad macnaha eegto dadaalka lagu jiro gruubka inay laba kooxood ka soo baxaan?
Wallaahi gruupku saddex dhibcood baa soo saddex waxaa ka soo baxaya, saddex tiim baa ka soo baxaya. Saddexdii dhibcood ugu horreysay waxaa qaadatay Qoraxay, Yaafdheer baan la gruub ahayn annagana maanta dhaawaan ka qaadanay. Inkastoo dhaawa ay ciyaar fiican ciyaartay oo soo bandhigtay, laakiin guusha xagga naga raacday. Marka waxaan rajaynaynaa inaan soo baxno insha Allahu tacaala.
Waa tahay, kulanka dambe iyo mataqaanaa natiijada maanta marka la eego, macnaha ciyaartan maxay muhiim u tahay kulanka dambe kooxdaad leedihiin macnaha marka la fiiriyo?
Ciyaartan waxay muhiim u tahay group stageka dhibcaha saddex dhibcood ugu horreysa aad waa muhiim. Saddex dhibcood ugu horreysa kooxda ku guulaysata waxay yeelanaysaa carcar in macnaha inay koobka ay ku halgami karta ay tahay. Marka waxaan filaynaa inaan soo baxno insha Allah.
Saadaalayaashu waxay sheegayaan kooxda gobolka Doolo inay macnaha ama kubadda sare ee madaxa lagu tuurayo ay aad ugu dheereynayaan arrintaas. Marka ma rag dhaadheer baad soo xulatay mise macnaha waa xariiftinimo kale?
Kubaddan joogga sare iyo kubadda hooseba sanadkan waan haynaa insha Allah. Marka inaan ka hor dhacno oo ka degdegno ma diyaar uma nihin insha Allah, laakiin kubad baan soo bandhigaynaa hadduu Alla idmo.
Sidoo kale waxaa waraysi la yeelanay ciyaaryahanka labada gool u dhaliyey kooxda gobolkaasi Doolo, Mubaarak, oo isagoo ku hogaamiyey guusha dahabiga ahayd ay maanta loo hoyatay gobolkaasi Doolo.
Kolley labada gool Ilaahay unbaa aan ii siiyey. Kolley keligii waxaan keenay maahayn, waa wax koox ahaan lagu keenay. Maalinba mid bay kooxda, maalinba qofa kooxda furanaya. Maanta anigaa u lahaa fursaddaas, insha Allah saa uma wadan hadduu Alla yidhaa. Kolley diyaar garow aad u fara badan oo soo sameynay ilaa kama dambeys aan ku gaadhino. Ilaahayna hadduu nala garab galo insha Allah, waxaan rabnaa in koobka aan hanano.
Waxaa ahayd ciyaaryahaankii ugu wanaagsanaa ciyaartii hadda soo dhammaatay, waxaana la guddoonsiiyey biladii mataqaanaa ciyaaryahaankii ugu wanaagsanaa.
Ciyaaraha dambe maxaad rajeynaysaa marka?
Insha Allah inaan xaggaa in wax sii kordhino mooye, in wax naga dhinno ma rajeynino.
Waa mahadsantahay, Mubaarak.
Sidoo kale waxaa ballansanaa gobolka Nogob iyo gobolka Faafan. Waa gruubka saddexaad ama Group C, waana ciyaartii ugu xisaab badnayd ee laga daawado garoonka inta uu socday, maadaama labada kooxoodba ay soo bandhigeen qaab ciyaareed fiican. Nogob oo iyadu sanadkan la soo baxday ciyaaryaamo cajiiba, noqotayna koox xoog badan, ayaa waxay Faafan kala hortagtay ciyaar xiisa badan oo looba tirinayay Nogob inay noqon karto midda maanta guusha hanan karta. Hase ahaatee wiilasha Faafan oo iyagu ah kuwa jantas la helay, inta badanna kubaddooda ku dhisnay iskuudhiibka una babac dhigayay weerarka halista badan ee kooxdaasi gobolka Nogob, ayaa iyagu fooda isku daray garoonkaasi, waxayna ciyaartii dhex martay kusoo dhammaatay 1-1, ay guusha isla dhaaf waayeen. Hase ahaatee waxay ahayd nasiib darrada la soo diristay gobolkaasi Nogob inay goolkulaag helaan daqiiqadii 93aad ee u dambeysay ciyaarta. Hase ahaatee goolkaasi ma noqon mid ay Nogob ku faraxdo. Gruubkan saddexaad ayaa looga baahan yahay laba kooxood, maadaama ay yihiin saddex kooxood oo keliya, halka guruubyada kale ay ka soo baxayaan saddex saddex kooxood. Waana halis kale oo soo footaaraysa saddexdan kooxood ee ka tirsan gruubkaasi saddexaad. Ciyaartii xiisaha badneyd ee dhex martay Nogob iyo Faafan ayaa waxay ku soo dhammaatay 1-1, ay guusha isla dhaafi waayeen, iyagoo dhibcahana ku kala qaybsaday garoonkaasi ay ka dhacday ciyaartu.
Haddii intaan kusoo dhaafno dhacdooyinkii iyo weliba wareysyadii ka dhacay ciyaartii iyo natiijooyin kasoo baxay tartanka kubadda cagta gobolada deegaanka, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xubinteena ciyaaraha caawa. Aad baad umahadsantahay, Hodan Khaliif.